Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta wuxuu u daba socdaa kii hore oo aan uga hadalnay sida aad u badbaadsan kartid ganacsigaaga aad ku leedahay dalkan Maraykanka. State kasta ka deganow, haddii uu ganacsi ku register garaysan yahay, LLC ama incorporation haddii aad tahay, small businessna aad tahay, waxaa lagaa rabaa in aad xariisid, aad soo buuxisid wax la yidhaahdo beneficiary ownership information reporting inaad samaysid ayaa lagaa rabaa. Sharciganna waxaa la yidhaahdaa CTA, Corporate Transparency Act, waxaana oo dalkan Maraykan business kasta oo dalkan ku yaala oo LLC ah ama incorporation ah oo small business ah waxaa laga rabaa in uu xareeyo oo filing systemka sameeyo. So waxaa lala file garaynayaa markii ay soo saareen sharcigan Corporate Transparency Actiga la yidhaahdo, waxa ay u xilsaareen qolyo la yidhaahdo FinCEN.gov. FinCEN waxaa la yidhahdaa Financial Enforcement Network, alla Financial Crimes Enforcement Network ayaa la yidhahdaa. Waa sida IRS oo kale. Waxa ay xoojiyaan oo ay dadka u hogaamiyaan in businessyada la register gareeyey, state kasta ha laga register gareeye, in ay sharcigan u hogaansamaan oo websitekan intay galaan ay buuxiyaan informationka laga rabo. Informationka laga rabo wax iska yara fudud waaye. Only waxaa un ku daraysaa ID-gaaga oo aad ku caddaynaysid businesska in adi iska leedahay. Qolyahan waxay ka hortagaan dembiyada financialka ah, xagga maaragtay lacagaha laisdabamariyo, money launderingka, dadka businessyada ku gabada oo u isticmaala in ay u kala xawilaan lacagaha si qarsoodi ah. Kuwaas ayay ku daba jiraan. Marka Soomaalida badankeed shaqooyinkaas kuma jiraan, laakiin sharcigii ayaa na qusaynayo oo na qabanayo. Waa in aad uga faa'iideysaa marka qof kasta oo Soomaaliya in uu xareysto FinCEN reportka inuu xareeyo ama ownership reportka in uu xareeyo. So waxaan idin ballan qaaday videogii hore in aan idin tusi doono sida aad u xareysan kartid reportka. Waa arrin aad iyo aad u fudud, laakiin dadka badankood waxaa laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn, aysanna ogeynba. Videoga hore waxaan kaga hadalnay the penaltieska waxaa dhici kara in maalinkii lagu ganaaxi karo $597, 10,000 hadday gaartana lagu xiri karaba ilaa sanad aad face garaynaysid xarig ah. Marka waxaan rabay in aan haddana mar labaad xoojiyo muhiimadda ay leedahay in sharcigan loo hoggaansamo oo hadhow aadan dhibaato kala kulmin. Haddii marka aad isku kalsoon tahay oo aad is leedahay waad samaysan kartaa, adaa isku filan, waxaan rabaa inaan ku tuso markaa websiteka soo geshid ama linkiga aad ka soo geshid sidii aad u xaraysan lahayd ayaan rabaa inaan ku tuso, insha Allahu tacaala. Websiteka markaad timaadid wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markuu ku keeno, Financial Crimes Enforcement Network baa la yidhahdaa. Websitekana waa kaa kor ku qoran, linkiga waa idinkaga tegi doonaa, www.fincen.gov baa la yidhahdaa. Marka halkan timaadid waxaad leedahay, waxaad tegeysaa "File your report now", meeshaasaa taabanaysaa. "File your report now" markaad taabato, waxa u halkan ku keenayaa "Welcome to the BOIE electronic filing system" baa la yidhahdaa. Waa sida halkan idinka muuqata, "Welcome to beneficiary ownership and information reporting" baa la yidhahdaa. Marka halkan timaado waxaad leedahay "File BOIR", kaas ayaa taabanaysaa. There's two ways aa u samayn karto, laakiin annaga online-ka ayaan rabnaa inaan ka sameyno, keena ka fudud. Kan hore waa PDF ahaan baa u samaynaysaa, laakiin kan hoose ayaad "File online BOIR" ayaad leedahay, "Prepare and submit BOIR" baad dhehaysaa. Okay, you are entering a U.S. government information system maintained, administered, and operated by the U.S. Department of Treasury. Waxaa gelaysaa, lagu yidhi, meel dowladda Maraykanka ay kontrolsho. So recordkan iyo waxan, the US government may monitor, record, and audit all activity on this information system. Ayaga annaga baa bahalkeen, adiga waa inaa agree tirahdaa. Marka halkan timaado, beneficiary ownership information report markaad timaado, sida halkaa ku qoranba, waxaa lagaa rabo Headlineskan baa ku siinayo, midkaa rabtaan ku boodi kartaa. So filing information, filing informationka waxa waaye type of filing, nooca aad samaynaysid, filingka aad samaynaysid oo businesskaaga aad u samaynaysid ayaad taabanaysaa. So haddii horey aadan u xaraynin, initial report baad taabanaysaa. Initial report dateka waa prepared autofield, waa maanta oo kale maalinka aad xaraysay unbay ku tusaayaan. So waxa qaybtan hore filing informationka inuu initial report yahay bisa laga rabaa iyo dateka oo iyaga ay ku qoraayaan. Taas waa qaybta hore. Next baa iska dhehaysaa un. Okay, next markaan idhaahno, kan kale waa kana. Hadda wuxuu usoo wareegay qaybta labaad oo reporting company ah. Reporting companyga marka waxaad taabanaysaa, ma foreign pooled investment vehicle ba? Maya, foreign ma nihin anaga. Waxaad leedahay request FinCEN ID ayaa dhehaysaa. Halkan number 5, waxyaabaha asteriska leh ama xidigta guduudan leh waa qasab inaad ku qorto. So reporting company legal name, companygaaga magaca u register garaysan ayaa halkaa gelinaysaa, whatever name uu yahay. Markaa geliso, tan number 7 waxa waaye tax identification type. Halkaasaa taabanaysaa. Tax identification type, EIN, social security ama foreign, midkii aad tahay ayaa taabanaysaa. Annaga usually waxa waaye social security-ga ama ITN-ka, qofka aan haysanin social security-ga, iyo EIN-ka oo employer identification numberka ah oo IRS-ta ayna siiso ayaad gelinaysaa, taabanaysaa midkuu yahay. And then tax identification numberkaaga gelinaysaa, waxaa gelinaysaa EIN numberkaaga ayaa halkaa gelinaysaa. Country jurisdiction, haddii waddan kale uu yahay bes ayaa ku qoraysa countryga, ma taabanaysid kaas. Kan kale asterisk ayuu wataa. Country jurisdiction information, xagee countryga laga xareeyey? Ma USA ba, ma Guam ba, ma Marshall Islands ba? Adi wax saas waaye, laakiin USA ayaad leedahay. Haddaa USA taabato, wuxuu ku weydiinayaa stateka. Stateyada midkaa rabtaa ka taabanaysaa aad degan tahay, stateka rabto. And then adresska ayaa gelinaysaa. Adresska waa required. Adresska companyga ayaa gelinaysaa informationkiisa. Next ayaa leedahay. Next markaad tidhaahdo, company applicants, companyga qof kasta oo 25% ku leh, haddii afar qof aad tihiin oo min 25% aad ku leedihiin, waxaa laga rabaa in aad report garayso qof kasto magaciisa iyo informationkiisa. So company applicant one waa kana. FinCEN ID weli ladinma siinin oo iyagaa ku assign garayn doono. Individual last name, qofka magaciisa la gelinaysa, last namekiisa, first namekiisa gelinaysa, middle namekiisa of course haduu leeyahay, date of birthkiisa, dhalashadiisa, and then addresska, residential miya mase waa business address, midkaa rabtaa gelinaysaa. And then addresska gelinaysaa. Markaa addresska iyo waxaa gelisid, form of identification wuxuu kaa rabaa qofkan maxaa identify garaynayo, sida ID stateka ah way qaadanayaan, passportkaagana way qaadanayaan, laakiin usually waxa waaye ID-ga ka fudud. Identifying document type markaa taabato, arrow haddaad taabato, state local ID, US passport iyo foreign passport. Haddaa wadan ka shee ka timi oo businesskaaga uu inta ka shaqeeyo, foreign passport aa gelinay. Haddaa Maraykan joogto, US passport haddaa u baahan tahay, laakiin usually state ID ayaa ka fududba. And then state ID numberkaaga gelinaysaa halkaas. Markaa geliso, intana waxaa gelinaysaa state ID-ga wadankiisa, Canada miya, Maraykan miya, Guam miya, meelaha Maraykanka uu xukumo. Haddana waxaa gelinaysaa statekaaga ayaad halkaa ka taabanaysaa. And then meesha waa kana choose a folder, waxaa ID-gaaga sawir uga qaadaysaa. And then identifying document image, haddaad passport gelisana, imageka passport pageka ayaa gelinaysaa. Haddii aad ID-ga gashatayna ama licenkaa gashatayna, ID-ga halkaa gelinaysaa. Next ayaa leedahay. Beneficial owners, yaa isku leh companygan? So FinCEN ID weli ma lihid. Qofka iskale oo 100%-ga ama 25% haddii dadka badan yihiin, ama 50% laba qof aa isku leedihiin, ama afar qof aa ku tihidiin, wixii 25% ka badan qofka waa inaad reportkiisa bixisaa. So waa gelinaysaa qofka last namekiisa, first namekiisa again, date of birthkiisa. Qofka kale residential addresska aad degan tahay ayaa gelinaysaa.
Markaa geliso identifying document, waa u samaynaysaa identifying document, ID le ku celinaysaa leh. So ownerska weye dadkan. And then next ayaa leedahay, submit baad leedahay. Marka dambe ugu dambeyso email confirmationka lagugu soo diro ayaa gelinaysaa, and then you confirm your email two times ayaa gelinaya emailka, and first name, last name ayaa gelinaysaa, and then agree baa agree garaynaysaa, and "I am human" baa taabanaysaa. Captchaha ay ku siiyaan ayaa isku toostoosinaysaa si ay u hubiyaan inaa qof bini aadan aad tahay, and then submit ayaa dhehaysaa. So reportka markaad submit tiraahdo, marka aad submit tiraahdo, wuxuu ku siinayaa oo kusoo email garaynayaa form yar oo wata BOIR informationka iyo FinCEN ID-ga lagu assign gareeyey. FinCEN ID-ga lagu assign gareeyey wuxuu noqonayaa mid wuxuu noqonayaa sida social security-ga oo kale ah, oo laakiin businesskaaga ay ku aqoonsadaan. Waxaa hadda kale oo la sheegayaa in bangiyada qofka business account raba inuu furto ay ku xiri doonaan FinCEN ID-gaaga. Midda kale, bangiga wuxuu businesskaaga markuu geliyo online-ka, waa network isku xiran oo dowladda Maraykanka ay wada og tahay, waxay ogaan karaan inaad xaraysay, aad report garaysay, filingkii samaystay iyo in kale. So waxaa laga yaabaa in hataa bangiga businesska accountiga lagu soo diido sababo la xiriira FinCEN ID-gan inaad xaraynin awgeed. So not only in lagu ganaaxi karo $500, $600 maalinkii, not only inaad 10,000 hadday gaarto xabsi aadi kartid, bangi account hataa business ah inaad samaysan kari weyso ayaa laga yaabaa. Marka videogan waxaa yeeshaan, insha Allahu tacaala, qof walba oo Soomaaliya gaarsiiya oo business meelahan kule ama Maraykan ba ha joogo ama rajo ka qaba inuu business samaysto, laakiin make sure inaad dadka gaarsiisaan. Haddii aad xarayn kasan karin, qof xarayn yaqaana ama tax returnka xareeya waxaas ula tag oo caawin raadso, laakiin waa must inaad xarayso. Haddii kale wixii su-aala qabtaan waa isoo weydiin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.